أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani aladkaari, dikriyaashii cadayntooda, adkaarta almustaxabati ee la suneeyey, fi lifaadati, fa'daa horeysa, fi lifaadati soo laabashada, min Carafata, Carafa uu ka soo laabto, ilaa Musdalifa uu soo laabto. Soo laabashadaas dafcigaas nasku ka tilmaamo, macnaahuna uu ku tilmaamay soo shubmid. Faidaa afadtum min Carafaatin, waqtigaas adkaarta la akhrinayo ayuu fasal yahay. Qad taqadama, waxaa hormaray buu yidhi, annahu shaaniye yustaxabu in la sunneeyo alikhaaru badin min atalbiyati, labeygsiga la badiyo, fii kulli mowdinin, makaan kasta dhexdiis. Wa haadaa makaankaanina waa waqtiga laga soo laabto Carafo Musdalifo loo socdee, min aakadiha, amaakinta meelaha ugu xooga badan bay ka mid tahay in talbiyada la badiyo. Wayughiru, waa badinayaa qofkaasi soo laabtay Carafo ka soo laabto Musdalifo soo socdaahi, min qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisou badinayaa, iyo wa min adducaa'i, alla tuuga. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Wayukarira, an yaquula, inuu yidhaahdo, wayukarira, soo celceliyo, daalika, towxiidkaas. Wayaquula, uuna yidhaahdo, ilayka allaahumma argabu, allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, argabu, waxaan quuddaraynayaa oon jeclahay oon rajaynayaa, ay arju ilayka, ilaa raxmatika, wayaaka, adigaan arjuu rajaynayaa, ee fataqabal, ilaahu aqbal, nusukii, cibaadadayda, wawafiqnii, ilaahu iwaafaji sida toosan, warsuqnii, ilaahu igu risqi, fiihi, camalka dhexdiisa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, akhara maa, shay wax ka badan shaygaasoo adlubu, aan raadinayo. Walaa tukhayibnii, ilaahu hay hoojin, innaka anta adugu allaah, ilaah baa tahay, aljawaadu ee deeqsiya, alkariimu, deeqdiisuna ay badan tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadihi midan alleylatu ee leyladaahi hiya leylatulciidi wey, waa leylatulciidkii ahay. Waqad taqadama, waxaana hormaray yidhi, fii adkaari alciidi ku hormaray, ciidda dikriyaasheedii, bayaanu fadli ixyaa'ihaa, leyladaas la noolaynteeda fadligeeda caddayntiisa, bidikri, xuska Ilaahay lagu nooleeyo, iyo wasalaati, salaad. Waqad indama, waxaa u dunmayoo haddana wehliya, ilaa sharafi leylati, habeenka sharafkiisa waxaa u dunmay, sharafulmakaani, makaanka sharafkiisa, iyo wa kownuhu, makaanka ahaanshihiisa, filxarami uu yahay, iyo wa kownuhu, kownu shaksi ahaanshihiisa, filxarami uu ku jiro, walixraamina uu ku sugan yahay, weli muxrim yahay, iyaduna waa sii wehelisaa. Wa majmaculxajiiji, kuwii xajinayey makaanu kulankooda inay tahayna waa sii wehelisaa. Wa caqiibu haadihi, middan ciribteeda inuu yahayna waa sii wehelisaa, alcibaadati, ee cibaadada ah, alcadiimati ee weyn, caynkii aga maqan, alcadiimati ee weyn, soo saas maaha. Wa tilka, taasina waa sii wehelisaa, addacawaatu, ee ducooyinka, alkariimaha ee wanaagsan, alkaa'inatu ee ahaatay, fii daalika, kaas dhexdiisa, almowdini, makaanka, ashariif ee sharafta leh. Habeenkaas maaragtay xagga Carafaad waxaa laga soo laabtaa maqribkii, marka waa iska hameen soo laabadku. Habeenkaas 10aad weeye waxa uu ka hadlayaaho, waa habeenkii maaragtay ciidda. Maxaa yeelay habeenka iyo maalinta waxaa asala habeenka. Waxaa la yidhaahdaa annahaaru taabicun lilleyl, maalintu habeenkay ku xugum tahay. Marka habeenkii 10aad maadaama ay tahay waa leylatulciid, maxaa yeelay maalinta ka dambeysa yaa iyaduna ciid ah. Marka waxyaabo badan ayaa habeenkaas ku sugan uu leeyahay, iyo ciiddii iyo meeshoo ah xaramkii Ilaahay iyo xujaajtii duyuufuraxmaan oo isu yimid iyo qofkiiyo muxrimahon weli xalaaloobin iyo waxyaabahaasoo dhana isku dhex jira. Marka inuu qofku habeenkaas nooleeyo oo uu cibaado badan la yimaado aaday u fiican tahay buu leeyahay. Faslun fi ladkaari, dikriyaashii buu u fasal yahay, adkaarta almustaxabati la sunneeyey, adkaartaasoo fi lmusdelifati, Musdelifa dhexdeeda, waa habeennimada meeshuu ku hooyanayey, walmashcari alxaraami, iyo mashcarulxaraamkii oo isaguna Musdelifa ku yaala.
Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: faidaa afadtum, markaad ka soo shubantaan oo ka soo rogmataan, min Carafaatin, Carafaat, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa ku xusa. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, sidau idiin hanuuniyeyba Ilaahay u xusa. Wain kuntum, wain hushaniyo, kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunka Ilaahay ka hor, la min adaalliina, kuwa lunsan ee hanuunkaad maaragtay aad ku qiimo yeelateen. Fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alikhaaru badin, min adducaa'i, ducada la badiyo, fi lmusdelifati, Musdelifa dhexdeeda, fii leylatihi, leylati lmusdelifa, habeenkaas oo maaragtay tobnaadka ah dhexdeeda in la badiyo ducadii ayaa wanaagsan. Wa min aladkaari, adkaartii inuu badiyaa wanaagsan qofku, iyo watalbiyati, labayk allaahumadii, wa qiraa'ati alqur'aani, iyo qur'aan akhrintiisa. Fa inahaa leyladu leylatun, hameen weeye, leyladaasoo cadiimatun weyn, kamaa sidii qadamnaa waan kusoo hormarina, fi lfasli aladii, fasalkii, qabla haada, fasalkan hortiisa ahaaday. Wa min adducaa'i, ducadii waxaa ka mid ah ducaa almadkuuri ee lasoo xusay fiiha. Ma'huuri halkaas ma idiin dhiganta mase madkuuri? Madkuur miyaad haysataan? Wa min adducaa'i, ducadii waxaa ka mid ah ducadii almadkuuri lagu xusay fiihaa, leyladaa dhexdeeda: Allaahuma inii asaluka an tarsuqanii fii hada almakaani jawaamica alkhayri kullih, wa an tuslixa sha'nii kullah, wa an tasrifa canii shara kullah, fainahu laa yafcalu dalika gayruka walaa yajuudu bihi ilaa anta. Allahuma yaa Allah, inii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tarsuqanii, inaad igu risqisid, fii haadaa, midkan dhexdiisa, almakaana, ee makaanka, jawaamica alkhayri, khayrka kuwa kulmiya, kullahu dheh, kullihi aan idhaahdo, marka khayrka lagu tawkiidinaya, kullihi, dhammaantii. Wa an tuslixa, waxaan kaloo ku weydiisanayaa, an tuslixa, inaad hagaajisid, sha'nii, xaalkayga, kullah, dhammaantii. Wa an tasrifa, inaad ka leexisid, canii, xaggayga, ashara, sharta, kullahu, dhammaantii. Fa innahu sha'niya laa yafcalu, ma samaynayo, daalika kaas, sha'niga hagaajintiisa iyo jawaamiculkelimka ku risqintiisa iyo shartoo laga badbaadiyo ma samaynayo, khayruka, khayrka. Walaa yajuudu, mana deeqayo, bihi, deeqdaas lasoo sheegay, ilaa anta, adiga mooyaane, cid kaloo bixin karta lama arko. Waidaa salla subxa, subxiga markuu tukado, fii hadanka dhexdiisa, alyowm, ee maalintaa, sallaahaa, salaaddii subxiguu tukanayaa, fii awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisuu ku tukanayaa. Wabaalaqa, wuxuu ku xeel dheeraanayaa, fii tabkiirihaa, dedejinteeda. Uma markaas ka gadaal yasiiru, waa soconayaa, ila almashcari alxaraami, mashcarulxaramkiibuu u soconayaa oo Musdalifo qarkeeda ku yaala. Wa huwa mashcarulxaramkuna jabalun, buur weeye, buurtaasoo saqiirun yar, taasoo fii aakhiri lmusdelifati, Musdelifa meesha ugu dambeyda ku taalla oo dhinaca Mina soo xigta. Musdelifa waxay udhexaydaa Carafaad iyo Mina ayay udhexaysaa. Marka mazimeynka iyo marka la tilmaamayo dhinacaas ugu dambeysa laga tilmaamaa, markii mashcarulxaramka la tilmaamana dhinaca Mina laga tilmaamaa, meesha ugu dambeyda ku yaala. Waayahay, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa jabalkaas yarkaa mashcarulxaraam waa la yidhaha, waxaa kaloo lagu magacaabaa Quzac, maqru'an xaa lagu akrinayo bidamiil kaafi wa fatxi zaayi. Marka in amkanahu, qofkaas hadday u suuraabo, sucuudahu, in amkanahu, hadduu u suuraabo, sucuuduhu, koritaankiisa, inuu buurta yartaa koro, sacidahu, waa koraya. Wa ilaa haddaysan u suuraabin, waqafa, wuxuu istaagayaa, taxtahu, buurta hoosteeda, mustaqbila alkacbati, xaaluya kacbada mid qaabilsan. Fayaxmad Allaha tacaala, Ilaahay buu ku xamdinayaa, wayukabiruhu, Ilaahay buu u kibaaranaya, wayuhaliluhu, Ilaahay buu keli yeelayaa, u towxiidayaa, wayuwaxiduhu, waana keli yeelaya, waa isku macni tahliilkii towxiidku. Wayusabixuhu, Allahu nasahayaa, u tasbiixsanaya. Wayughiru, wuxuu badinayaa, min atalbiyati, labeygsigii, iyo waducaai, ducadii, ila weli talbiyadii waa socotaahe. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, kamaa wafaqtanaa, sidaad noo waafajisay, fiihi, mashcarulxaramkan inaan soo istaagno, oo wa araytanaa, aada noo tustay, iyaahu, mashcarulxaramkii, fawafiqnaa, Ilaahu noo waafaji, lidikrika, xuskaaga, kamaa hadaytanaa, sidaad noo hanuunisayba. Waqfir lanaa, ilow noo dembi dhaaf. Warxamnaa, Ilaahow noogu naxariiso, kamaa wacadtanaa, saad noogu yabahoday, biqowlika, qowlkaaga, wa qowluka, qowlkaaguna alxaqu, mid sugan weeye. Qaala tacaala: faidaa afadtum, haddaad ka soo rogmataan, min Carafaatin, halkaa ka soo shubantaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, Cinda almashcari alxaraami ku xusa, waa baabka la joogo weeye. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum. Wain kuntum, wainhu shaniy intu mukhafafo weeye, kuntum waxaad ahaydeen min qablihi dheh, alla hanuunkiisa ka hor, lamin addaaliina, kuwa lunsan kuwa ka mid ah. Uma markaas ka gadaal afiiduu, ka soo shubma oo ka soo laabta, min xaysu meesha afaada naasu, dadku ay ka soo shubmayaan. Ay wastakfiru llaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiista. In Allaha ilaahay kafuurun, mid dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Reer Quraysha waxay ka soo laaban jireen marka Carafaad la istaagayo oo wuquufka Carafa uu jiro. Reer Qurayshku waxay joogi jireen Xumura la dhihi jiray, Musdalifa. Waxay dhihi jireen: "Naxnu ahlulxaram, annagu ka bixi mayno xaramka, istaagi mayno Carafa. Carafa waxaa noo ah Musdalifa." Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Afiiduu min xaysu afaada annaasu", meesha dadku ka soo rogmanayaan ala rabaa inaad ka soo rogmataan oo Carafaada. Musdalifa maya, Musdalifa midkaa lagu soo hoyanaa, laakiin Carafaa taga, ummadaad lamid tihiin. Iyagaa lagu canaanta ayadda. Wayukhiru, wuxuu badinayaa qofku, min qowlihi, hadalkiisa uu leeyahay: "Rabbanaa yaa rabbanaa, allehenow, aatinaa nasii fi dunya, addunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhirada dhexdeeda nasii xasanatan wanaag, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Aamiin. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo: "Allaahuma yaa Allahu, laka adiga alxamdu, xamdi kuu sugnaaday, kulluhu dhammaantii, walaka waxaa kuu sugnaaday alkamaalo, dhammaystir mid, kulluhu dhammaanti, walaka waxaa kuu sugnaaday aljalaalu, weynan, kulluhu dhammaanti, walaka waxaa kuu sugnaaday altaqdiisu, dahirid, kulluhu dhammaanti. Allaahuma allehayo ikfir lii, ii dhaaf, jamiica maa shay dhammaantii, shaygaasoo aslaftuhu aan hormariyey, wixii dembiyo aan la imid. Wacsimnii, ilaahow i ilaali oo i xifdi, fii maa waqti dhexdii, waqtigaasoo baqiya haray, intii aan hore u sameeyo dembigana ilaahu iga dhaaf, hadda kabacdina iga xifdi." Duca weyn weeye. Warsuqnii, ilaahu igu risqi, camalan, camalkaasoo saalixan, hagaagsan, camalkaasoo tardaa bihi, aad uga raadi noqonaysid, canii, aniga xaggeyga, yaa dalfadli, fadliga Ilaahay iska lahow, fadliga alcadiimi weynaa. Allaahuma allehayow, inii anugu astashficu, waxaan kaaga shafaaco dalbayaa, ilayka, adiga intii ka ah, bikhawaasi cibaadika, addoommahaaga kuwaada gaarka ah oo cibaadadaada u godoomay ood jeceshahay. Wa atawasalu, waxaana ugu soo dhowaanayaa, bika adiga, ilayka, adiga intii ka ah, yacnii biqabuulika wa biixsaanika yaan ilayka kugu soo dhowaanaya adiga intii ka adhe. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay ow, an tarsuqana, inaad igu risqisid, jawaamica alkhayri, khayrka kelimaadka kulmiya, kullahu dhammaantii. Wa an tamunna, inaad ku galladaysatidna waa ku weydiisanayaa, calaya, dushayda, bimaa shay, shaygaasoo mananta bihi, aad ku galladaysatay, calaa awliyaa'ika, awliyadaada. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa an tuslixa, inaad hagaajisidna waa ku weydiisanayaa, xaalii, xaalkayga, fil aakhirati, aakhiro, iyo wadunya, adduunyo, yaa arxama araaximiin, inta naxariisata ilaah ugu naxariista badanow. Faslun fil adkaari buu u fasal yahay, adkaartii allatii, adkaartii waxaan leeyahay, adkaartii almustaxabati dheh, adkaartii almustaxabati ee la sunneeyey, adkaartii almustaxabati ee la sunneeyey, fi dafci, laabashada dhexdeeda la sunneeyey, min almashcari alxaraamina laga soo laabto, mashcarulxaramka marka laga soo rogmado, xagaa loo soo socda? Ilaa Mina. Waa maalintii 10aad. Idaa asfara alfajru, idaa asfara, markuu iftiimo, alfajru, fajarku, oo fajarkii caddaado, insarafa, qofku wuxuu ka soo gadoomayaa, min almashcari alxaraami, mutawajihan, xaaluu yahay mid uu qaabilaya oo u socda, ilaa Mina. Walxaal buu soo jihaysanayaa, shicaaruhu, calaamadiisuna atalbiyatu ay tahay, labayk allaahuma labayk isagoo leh yuu soo baxayaa. Iyo waladkaaru ay tahay shicaarkiisu adkaartii, dikriyaashii, iyo waducaau iyo walikhaaru, badsasho, min daalika, kaas xaggiisa u badsanayo, kullihii dhammaantii. Walyaxris, ha ku dadaalo qofku, cala talbiyati, talbiyada. Fahaadaa makaankaani aakhiru zamaniha, fahaadaa waqtigan dheh, aakhiru zamanihaa, talbiyada zamankeedii aakhirkiisa wey. Marka koobaad oo uu samaynayo uu maaragtay jamratulcaqaba ku bilaabo, dhagaxa koobaad ay go'aysaa. Marka waqtigii ay go'i laheedaa la joogaa, sanadka dambe inaad gaarayna lama hubo. Marka badso hadeer, ka qanimayso. Walyaxris, ha ku dadaalo, cala talbiyati, fahaadaa kani aakhiru zamanihaa, talbiyada zamankeedii markii ugu dambeysay wey. Wa rubamaa laa yuqadaru lahu, inaan loo qadarina waa la arkaa, fii cumrihi, cumrigiisa, talbiyatun, talbiyo, talbiyadaasoo bacdaha, iyada ka dambayda. Kadib inaad soo xajinaysa lama hubo.
Marka ka qaniimayso xajkaana joogtaa, waa waqtigii ugu dambeeyay talbiyada. Faslun fi ladkaari, dikriyaashii buu fasalya, adkaarta almustaxabati la suneeyey, bimina, fii Mina la suneeyey, Mina dhexdeeda, yowma naxri, dhundhowga maalintiisii. Hameenkii ciidda waad soo joogtay, Musdalifaad soo joogtay, adkaarkeeda waa laga soo hadlay. Subxiyaad soo tagtay, Minaa timid, adkaartii Minaa la yska rabaa markaan. Waa yowma naxri, waa maalintii ciidda. Wuxuu yidhi: idansarafa, qofku markuu ka soo gadoomo maalinta 10aad min almashcari alxaraami oo wawasala uu soo gaaro Mina, yustaxabu waxaa la sunneeya an yaquula inuu yidhaahdo: alxamdu lilah, alxamdu xamdi lilahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii ballaqaniihaa, Mina isoo gaarsiiyey, saaliman xaalaan ah mid nabadgalay, mucaafan oo la caafiyey, anoo caafimaad qaba oo nabadgala, nabad qaba Allaha igu soo celiyey Mina ayaa mahadda iskale. Dad badanaa ku soo leeday Carafaadkii iyo meelahaas. Allaahuma allaheeyow, haadihi midaani, magaaladaani Mina wey, qad ataytuhaa waan imid, walxaalaan aniguna cabduka addoonkaagaan ahay, wa fii qabdatika qabashadaada dhexdeedaan ahay ood ii talisid. Asaluka waxaan ku weydiisanayaa an tamuna calaya dusheeda inaad ku galladaysatid, bimaa shay shaygaasoo mananta bihi aad ku galladaysatay calaa awliyaa'ika weliyaashaada. Allaahuma allahayow, innii acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min alxirmaani hoojin, walmusiibati iyo musiibo oo fii diini diinkayga dhexdiisa, musiibada midda diiniga ugu dhib badane Ilaahu waa kaa magan galay dheh. Yaa arxam araaximiin dheh, inta naxariisata Ilaah ugu naxariista badanow. Fa idaa sharaca markuu gudagalo acmaashii maalintii 10aada layska rabaahe, markuu gudagalo fii ramyi jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaha ganitaankeeda, qadaca talbiyata, labayk allaahumidii waa goynaya, halkaasay ku dhammaatay. Maca awali xasaatin, dhagax kan ugu horeeya micigiisa. Washtaqala wuxuu ku shuqloomayaa bitakbiiri kibaar, fa yukabiru markaasuu kibaaranaya maca kulli xasaatin dhagax kasta micigii, waa toddoba dhagaxe. Walaa yusanu lama sunneeyu yidhi alwuquufu inuu istaago cindahaa jamratulcaqaba agteeda liducaa'ina uu istaago, maalmaha dambe uu istaagi doonaa buuraha kale. Waidaa kaana hadduu ahaado macahu qofka micigiisa hadyun hadyi oo fa naxarahu ou gowraco dhuundhabo ow amase dabaxa ou gowraco. Dabxiga waxaa la yidhahdaa ama qaybtaas ugu sarreysa marka laga gowraco, waa looda iyo ariga iyo laga gowracayo, ugaarta iyo kuwa surka gaaban. Naxriguna waa meeshaas galowda markii lagu dhufto geela iyo goroyada iyo kuwa surka dheera. Marka labadoodaas mid hadduu sameeyo, awala hadda goroyo iyo waxaas aan la isticmaalayn, markaana hadyigu waa xoolo. Marka geel hadduu yahu naxriyo ama uu yahay ariyo dabxiyo, ustuxiba waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yaquula inuu yidhahdo cinda dabxi gowraca agtiisa aw naxri ama dhuundhowga agtiisa: bismi illaah, Ilaahay magaciisa yaan ku gowracayaa, wallaahu Ilaahay baa akbaru weyn. Allaahuma allahyow salli u naxariiso calaa Muxamadin, Nebi Maxamed korkiisa, wa calaa aalihi aalkiisa, wasallim allow nabadgeli. Allaahuma allahayow minka wa ilayka, sidaasa xadiid ku soo arooray ducada, minka wa ilayka. Allaahuma yaa Allah, acuudu waxaan magangelayaa bika adigan minka min cadaabika, yacni cadaabkaaga xaggiisaan ka magangelayaa. Wa arqabu waxaana rajaynayaa quudaraynayaa ilayka ilaa ixsaanika. Sidaasoo kale wax loo qadaray noqonaysaa si laisu waafajiyo labadooda, minka wa ilayka. Taqabal ilaahu aqbal minii aniga xaggayga. Ow amase wuxuu leeyahay hadduu cid kale maaragtay ka xajinaya: taqabal ilaahu ka aqbal min fulaanin hebel, in kaana hadduu yahay, hadduu maaragtay ka gowracaya, in kaana hadduu yahay yadbaxuhu hadyiga mid ka gowracaya an hayri oo wakiila. Waidaa xalaqa ra'sahu madaxiisa markuu xiro, waa camalkii labaad, saddexaad aan idhaahdo, dabxu lhadyi iyo ramyu jamrat alcaqaba, labadaasuu soo sameeyey, waa xalqu ra'si. Waidaa xalaqa haddii uu xiirayo ra'sahu madaxiisa bacda dabxi gowraca kadib, faqad istaxaba waxay jeclaysteen bacdu culamaa'ina culamadana qaarkood an yumsika inuu qabto naasiyatahu foodiisa biyadihi gacantiisuu ku qabanaya xaalata alxalqi xiiridda xaaladeeda. Wayukabiru waa kibaaranaya halaatan saddex jeer. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu leeyahay: alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, calaa maa shay korkiisuuna xamdigu ugu sugnaaday hadaanaa uu nagu hanuuniyey, calaa maa hadaana ama liajli hidaayatihi iyaana, oo maada aad masdariye ka dhigtid, calaadana bimacnaa laam, sida aayadda qur-aankaad macnaheedii kamaa hadaakumti. Walxamdu xamdina lilaahi ilaahay buu u sugnaaday calaa maa ancama bihi, calaa maa ancama liajli incaamihi iyaana, Ama calaa ma ladii kii korkiisa xamdi ugu sugnaada ancama Ilaahay oo ugu nicmeeyey bihi ladiiga calaynaa dusheenna. Tani waxay ku fiican tahay in mawsuul laga dhigo. Allaahuma alleheyow, haadihi midaani naasiyatii foodaydii weeye, foodii lafteedii u hayaa uu ku baaranayay. Fataqabal minii, ilaahu xaggaygaga aqbal, inuu jarow rabaa ilaa tintii. Waqfir lii, ilaahu idhaaf dunuubii. Allaahuma yaa Allahu ikfir lii, dembi dhaaf. Walmuxalliqiina dheh, walilmuxalliqiina miya? Ikfir lii, ilaahu idhaaf, walilmuxalliqiina kuwa xiirayna ilaahu u dhaafo xiirtay. Yaa waasic almakfirati, makfiradiisu midkay waasic tahay, aamiin. Waidaa faraqa, markuu ka faaruqo, min alxalqi xiirashadana, kabara, waa ka baaranaya. Wa qaala, wuxuu leeyahay: alxamdu xamdi lilaahi, ilaah ba u sugnaaday, aladii allihii qadaa cannaa nusukanaa dheh, qadaa guday, nusukanaa camalkeena iyo cibaadadeenna, cannaa xaggeenna ka guday camalkan xajka. Nusuku asal ahaan cibaadadaa la yidhaahdaa, wa nusuki waata ayada qur-aanka ku jirta, cibaadadaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa neefka la gowraco. Waxaa kaloo la yidhaahdaa camalulxaji waalcumra na waa la yidhaahdaa. Saddexda macno uu leeyahay. Allaahuma allah, intaba Ilaahay fadligiisaad ku heshay. Allaahuma yaa Allahu zidnaa, noo kordhi, iimaanan rumayn, wa yaqiinan hubaal, wa tawfiiqan waafajin, wa cawnan kaalmo. Waqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, waliaabaa'ina aabbayaasha noo dembi dhaaf, wa ummahaatina hooyooyinkeenni, walmuslimiina iyo muslimiinta, ajmaciina dhammaantood. Faslun fi ladkaari buu u fasal yahay, adkaartii almustaxabati la jeclaystay, bimina fii ayaami tashriiqi, hilba warka maalmihiisa, 11, 12, 13. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, tartiibtii uu ku wadaa sheekhu, tartiibtii uu ku wadaa: Carafaad, Musdelifa, Mina, haddana ayaamu tashriiq, maalmihii ugu dambeeyey xajku ku jira. Waayahay. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim ku warinay, can Nabishatan aan ka warinay, can Nabishata Alkhayr, Nubaysha, saas miya idiin dhigaa? Musaqar, Musaqar Nubaysha, saas inuu magaceedu ahaayaan u malayha. Maxaa kasii dambeeya marka? Can Nubayshata oo lagu daayo, can Nubayshatil khayri ay noqonaysaa haddii laysu idaafeeyo. Alhudali idinku xiga soo maha? Nubaysha iyo Hudali maxaa u dhexeeya? Nubayshat alkhayr iyo Nubayshata labadaba waa laga cabiraa. Waayahay. Alhudaliy waa nin saxaabiya, nin magaciis wey, gabar maahan. Can Nubayshata Alkhayri Alhudaliyi dheh, ee reer Hudayl loo nisbiyey, waa qabiilo. Asaxaabiyi ee saxaabiga ahaa, maadaama uusan caan ahayn ayuu asaxaabiyada kugu sii fasirayaa. Wuxuu ku dareensiinayaa xadiidka ninka soo wariyey inuu saxaabi yahay, nabiga la kulmay sala Allahu calayhi wasalam, radia allaahu canhu, ninkaasna Allah ka raadli noqday. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi, hilba warka maalmihiisu, ayaamu aklin cunid iyo wa shurbin cabid maalmahood weeye, iyo wa dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa, tacaala sarreeye. Marka waa maalmo cibaado lala yimaado, maalmaha la soomo maahan, maalmo wax cunid iyo wax cabid iyo dikriga Ilaahay. Fa yustaxabu, waxaa la suneeyaa buu yidhi, alikhaaru in la badiyo, min aladkaari dikriyaasha. Wa afdaluhaa, adkaarta waxaa ugu fadli badan, qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka la akhriyo. Wasunnatu, sunnadu, an yaqifa inuu istaago weeye, fii ayaami ramyi, ganitaanka maalmihiisa, kula yowmin maalin kasta, bacda duhura la gantaa saddexda buurood, cinda aljamrati, buurtii agteeda inuu istaago, alulaa ee hore, idaa ramaaha markuu ganto, wayastaqbila una qaabilo alkacbata, wayaxmad Allaha ilaahay ku xamdiyo tacaala sarreey, wayukabira uu kibaarto, wayuhalila uu Ilaahay waxido towxiido, wayusabixa uu tasbiixsado, wayadcuwa ouna ducaysto, meesha hore ku caraf, maca xuduuri lqalbi, qalbiga xaadiridiisa micigiisa, wa khushuuci ljawaarixi iyo xubnaha khushuucidooda. Wayamkuthu, wuxuu u nagaanayaa, kadalika sidaas oo uu meeshaas taagnaanayaa, qadra qiraa'ati suurati Albaqara, Suurat Albaqara inta laga akhriyo. Waa nin ka badiyey. Wayafcalu, wuxuu samaynayaa, fi ljamrati, jamradii, athaaniyati ee labaad, wahiya alwustaa, waa midda dhexe, kadalika sidaas oo kale, jamrat luulaa iyo jamrat thaaniya labadoodaasuu sidaas ku samaynaya. Walaa yaqifu cinda athaalithati, midda saddexaad laakiin markuu dhammeeyo ramyigeeda waa tegaa maahane ma istaagayo. Wahiya iyaduna jamratulcaqaba wey. Faslun. Waidaa nafara, haddii uu ka soo baxo min Mina Oo Mina uu ka soo dhammaado 13aadka, ayaamu tashriiq waa dhammaadeen. Faqad inqadaa, waxaa dhammaaday, xajuhu xajkiisii. Walam yabqa maharin dikrun dikri, dikrigaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bilxaji xajka. Laakinahu qofku musaafirun, waa safraya, maami safraya, safara u bilaabana soo maha, adkaartii safarka laga rabaa. Fa yustaxabu, markaas waxaa loo suneeya, lahu isagii atakbiiru watahliilu wataxmiidu, inuu kibaarto, inuu tawxiido, inuu Ilaahay ku xamdiyo, watamjiido, iyo inuu Ilaahay sharifo, Ilaahay ammaano, wagayru dalika, iyo kaas kayrkii oo min aladkaari dikriyaashii ah almustaxabati ee loo suneeyey lilmusaafiriina, kuwa musaafiriinta. Wasayaأtii, waxaana imaan doona, bayaanuhaa adkaaru lmusaafiriina, caddayntooda waxuu ku imaan doonaa kitaabu adkaari lmusaafir, adkaari safar, in sha Allahu tacaala. Waidaa dakhala Makata, Maka markuu soo galo, wa araada uuna doono alictimaara inuu cumraysto, facala wuxuu ku samaynayaa fii cumratihi, cumradiisa dhexdeeda, min aladkaari dikriyaasha xaggooda, maladii kii ataa bihi ow ladiiga la yimid fi lxaji xajka dhexdiisa, fi lumuuri umuurta dhexdeeda kula imaanaya, umuurtii almushtarakati la wadaajiyey bayna alxaji waalcumra. Maxay umuurta xajka iyo cumradu ay wadaagaan? Wahiya alixraamu xarmashadii, waaldawaafu waasacyu waaldabxu gowraca xoolaha la gowraco, walxalqu iyo xiirashada dheh. Faslun waa yahay. Wuxuu yidhi faslun, haadaakani faasilun fii maa shii dhexdiisa uu fasal yahay, yaquuluhu qofku uu leeyahay idaa waqtigii shariba uu cabo maaa Zamzama, biyihii Zamzamka. Waa soo dhammaystay xajkiisii, wuxuu rabaa inta biyaha Zamzamka cabo, wixii uu qaadan karo qaato, inuu sii tago, dawaafulwadaac keliyaha u haray. Wuxuu yidhi raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Jaabir ka warinay radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maau Zamzama, biyaha Zamzamku, limaa shay bay u sugnaadeen shaygaasoo shuriba loo cabo lahu shayga darti. Biyaha Zamzamka wixii aad u cabtid aad ku helaysaa. Haddaad u qalbi fiican leedahay, wax alla waxaad u niyeysatid aad ku helaysaa. Caafimaad hadday tahay, dembi dhaaf hadday tahay, fahma darri ku hayday fahmada Alla kuu furo, khayr oo dhan halkaasuu jiraa. Biyaha Zamzamku waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan geliyey. Marka markaad cabaysaa la rabaa inaad niyeysatid. Ayimada waaweyn oo islaamka kuwa ugu waaweyn oo Ibnu Xajarka iyo Suyuudi iyo sheekhyadaas oo dhan waxaa laga soo guuriyey nin walbaaba biyaha Zamzamka markuu cabayo Ilaahay wuxuu weydiistay inuu cilmi ku risqiyo. Markaas waxay noqdeen dad bada. Qof walbaaba wuxuu u niyeysto ayuu helayaa. Waa caafimaad, waa dibi rabbaaniya calaa lisaani nabiyina ku yimid oo la hubo sala allahu calayhi wasalam. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, can Jaabir ka warinay radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maau Zamzama, biyaha Zamzam, kulimaa shuriba lahu, wixii loo cabo ayay u sugnaadeen biyahaasi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaada kani mima kiibuu ka mid yahay camila ay ku camalfaleen alculamaau ahlu cilmigii walaakhyaaru iyo kuwii khayr ka badnay bihi ladiiga. Fasharibuuhu, biyihii Zamzamkay waxay u cabeen limadaaliba, waxyaaba ay dalbayaan oo ay rabaan, madaalibtaasoo lahum iyaga u sugnaatay, madaalibtaasoo jaliilatin waaweyn oo cilmigu ka mid yahay. Fanaaluuhaa, waana gaareen uu yidhi. Taarikhday ku cadda, nin walbaba isagaa sheegaya. Waxaa cajaa'ibka ka mid ahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa imaamka la yihi khaatimatu lmuxadisiin, cilmu xadiidka culummada taqiinay ninkii ugu dambeeyey yaa laga cabiray. Marna waxaa la yidhaahdaa xaamilu liwaai sunnati nabawiya, calanka axaadiista ninka wada, ninka calanka axaadiista wada oo cid walbaba soo bidhaan raace oo asaga darajadaasuu gaaray. Markuu xorowga ahaa ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan waxaan weydiistay buu yidhi, sa'altullaha cinda shurbi Zamzama an yarzuqanii cilma arijaali kamaa rasaqa Dahabi. Imaam ka horeeyey oo Imaamu Dahabi la yidhaahdo aada u yaqiina cilmu rijaalkaa jiray oo axaadiista iyo aada ugu dheereeyey. Marka ninkaasuu la yaaba soo u yaqaan, markaasuu Ilaahay wuxuu weydiistay subxaanahu watacaala siduu ninkaas ugu risqiyey cilmiga xadiidka in Ilaahay ugu risqiyo. Isagiyaa sheekaynaya Ibnu Xajarkii, markaasuu wuxuu yidhi: wa ana ashcuru ziyaadata alaan, haddeerna haddaan miisaan sameeyo waxaan dareemayaa buu yidhi ziyaado in Ilaahay isiiyeyoo intii Alla siiyey in ka badan Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Biyaha Zamzamkan u niyeystay buu yidhi. Marka Imaamu Nawawi wuxuu arrinta uu ka hadlayo mashaa'ikh badan yaa sidaas aheed oo sidaas samaysay, inkastoo Imaamu Nawawi ka horreeyey Ibnu Xajarka, shuyuukh badana laga soo guuriyey arrimahaas. Waa shay inta xadiidkii sheegay haddana la tajribeeyey, tajribe ahaanna waa loo ogaaday, cilmi ahaanna waa loo ogaaday. Waa shay xoog badan wey.
Waayahay, markaasuu wuxuu yidhi qaala alculamaau, ahlu cilmigii waxay yidhaahdeen marka iyagoo dadka la talinaya, fa yustaxabu waxaa la sunneeyaa liman qofna loo sunneeyaa qofkaasoo shariibahu zamzamka u cabay lilmakfirati in loo dembi dhaafo, oo lishifaa'i ama in laga caafiyo min maradin jiro, wa naxwi daalika iyo kaas wixii la mid ah ama dan kale oo uu leeyahay. Waxaa wanaagsan inuu an yaquula yidhaahdo cinda shurbihi markuu biyaha cabayo: allaahuma allaheeyow inahu sha'niya balaqanii waxaa i soo gaaray ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi maau zamzama biyaha zamzamku libaa shuriba lahu wixii loo cabo weeye, inuu nabigu yidhi yaa soo gaartay. Allaahuma allaheeyow wainii anuguna ashrabuhu waxaan u cabayaa zamzamka litakfira lii inaad ii dembi dhaaftid, walitafcala bi inaad ii samaysid kada wa kada, wixii markaas danho ou lahaa. Fakfir lii ilaahu ii dembi dhaaf, aw ifcal ama ilaahu sidaas ii samay. Ow amase inuu yidhaahdo allaahuma allaheeyow inii anigu ashrabuhu biyahan zamzamka waan cabayaa mustashfiyan xaalaan ahay mid ku caafimaad dalbaya bihi biyaha zamzamka, ee fashfinii alla way caafi, iyo wanaxwa daalika kaas wixii la mid a. Wallaahu ilaahay baa aclamu og. Ahay cudurrada dilayga ah cudur ka mid ahoo cudurka loo yaqaano aidiska waa cudur xun oo fayraskaas qof intaasoo qof oo qabtay oo inta xaramka ilaahay tagtay cabtay, markay camalkii dhammaysteen ee markii ay soo laabteen inta laga baaray laga waayaa jira. Wa haada sidqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka ilaahay tilmaanta uu tilmaamay weeye. Marka waxaa la rabaa inaan loo daymo la'aan. Maanta in la dhameeyay ku qurxoon oga inuu dheer yahaad moodaa, iska joogo meeshiisa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.